Istaahil iyo Rashka iyo Timo Shamsi noo qabiil intay kala marooyaan. Before aa bilaabin sheekada, 300-ka wax yariisa nooga dhiman ee soo follow gareeya adinkoo mahadsan aad iyo aad. Aniga reportka maxaa maalinta ugu dambeysa kasoo hadli doono, because Timo Shamsi, Istaahil iyo Rashka heer waxay gaarsiiyeen inay labadooda isku ekeeyaan.
Horta Istaahil iyo weliba Rashka sidii loo waday meel xunaa la gaarsiiyey oo sheekadii meel xun ay ka gaartay. Sidii report loo dhahay, report loo dhahay, loo dacweynayay akawnadii oo dhan. Horta mar walbo liveka ay soo fulaan hawaduu ka baxaayay. Hadda sheekadii waxay gaartay Istaahil weliba Rashka, sheekadoodii waxay gaartay in yacni dad Soomaali aanan ahayn ay garab ka dalbadaan. Si lamid ah Soomaalidan kale ee say walaahiga ah ay runtii iyagiina si lamid ah ay caawinaad ka dalbadeen. Arrinkii horta meel xunuu ka gaaray Istaahil weliba Rashka, arrintoodii meel culusay gaartay. Halkan idinkula wadaagi doonaa. Timo Shamsi la magac baxay ayaana weerar ku qaaday Istaahil weliba Rashka. Weerarkaasi waxa uu sababay inay jahwareeraan, meel laga jiro iyo weliba meel kale ay xitaa ku kala wareeraan. Arrintoodii ay cuslaatay. Bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Gabadhii hadda ayaa arrinkaas si runtii caadi uga hadlaysa, waan idinla wadaagi doonaa. Ee muuqaalka la gareeya marka hore dhammaantiin saxaab la sheegareeya, dhammaantiin saxaab la wadaaga asxaabtiin, saxaab muuqaalka uu meel ku gaaro. Aad mahadsantahay. Istaahil weliba Rashka arrintooda meel xun ay gaartay. Arrintoodii sida ay u socotay, Istaahil weliba Rashka waxaa la gaarsiiyey heer hee ay wareeraan oo isdhahaan, "Bal xaggee la idinka jiraa? Maxaa idin geeyey?" Weeraro toos ayaa lagu qaaday, wax loo reebtay hab yaraatee ma jirto. Muuqaaladan rabaa inaan idinla wadaago ee bal marka hore soo dhawaada, muuqaalkan igala karee ilaa arka saaxiibeel muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Istaahil iyo Rashka iyo Timo Shamsi noo qabiil intay kala marooyaan. Before aa bilaabin sheekada, 300-ka wax yariisa nooga dhiman ee soo follow gareeya adinkoo mahadsan aad iyo aad. Aniga reportka maxaa maalinta ugu dambeysa kasoo hadli doono, because Timo Shamsi, Istaahil iyo Rashka heer waxay gaarsiiyeen inay labadooda isku ekeeyaan oo labadooda isku soo haray, labadooda game isla dheelooyo. Labadooda intay gacan isqabsadeen waxay aadeen qoolka ajanabi, Soomaaliya ka dhex baxeen. Istaahil intay baxday waxay aaday say walaahi, waxay isdhehaysa say walaahi garab kasoo hel oo qabiil u shaqeyn waaye, dumar laanimo u shaqeyn weysay. Say walaahi marka ka raadsatay garab, say walaahi way soo dhaweeyeen. Markaas waxaa la dhahay, "Ninka keen aa kugu meherine." She didn't like it. Waxay dhahday, say walaahi waxaa maleyna wax si camal ah. Waxay dhahday, say walaahi waxa umaleynaya inay ahaayeen dhalinyaro oo xaqa yaqaanaan oo wadan qurbo ku dhashteen. Gabar la dhahayo naag waalan oo liveafkeeda dhageysto hal murmuudka intay kasoo baxday Istaahil dhulka ka taagtay. Istaahil way carartay. Istaahil commentkeeda waxay ka dhigatay lacag. Lacag le wax lagu sheegi karaa, lacag le lagu caan karaa, lacag le wax lagu qori karaa, lacag le lagu faanin karaa, lacag aa loola hadli karaa. Subscription ka dhigatay. Asigaa soo haray commentkiisa wuu xirtay. Wiil Shaaciye la dhahayo oo live la qabsaday, wiil Shaaciye la dhahayo waxaa lagu furay qoraal badanoo adigaa lagu report gareen, adiga ninkan tuur. Gabar xataa soo saartay, gabadha xataa waxay dhahday, "Ninkaan naga tuur, tuur ninkan." Soomaali dhamaan axaday kasoo horjeesto, maxaa u wadataa? Live markay soo galaan qolalka kale way furan yihiin, reportkii wuu socdaa. Waxaa report gareeyaa dhiirigelintaas isku dhiirigelinayaan u sameeya, kan u qabta, diinta u hiiliya, dhaqanka u hiiliya, caruurta u hiiliya. Haddaa aadin orod baxaasoo waxaasoo dhan way isdhiirigelinayaan. Live markay soo furtaan, especially Rashka, livekiis wuu sixirooyaa. Teamka oo wax report gareyna waxay dhahayaan, "Anagaa ka xirnay." Kuwii shalay oo aamineen Istaahil dhaheen, anaka gabadhan waxay dhahday halii cafiyo, ninkan dambe laguma arki doono, qalad uu ka dhacay, way ka toobad keentay, second chance hala siiyo, mar labaad chance hala siiyo, waxaa laga yaabaa inay fiicnaato. Kuwii dhahayay hadda waxay dhahooyaan, waxaan wax war maqlaysa ma ahan yaa halkaasaa ka istaagnay. So marka meesha waxaa ku raanayo Timo Shamsi. Timo Shamsi way ka saareen dadka. Istaahil shalay iidii ninkeeda live iskula jireen xalay.
Wejigeeda xanaaqa ka muuqdo, ciilka ka muuqdo, ninka ma hadlayo, uma sheekeynayo, idaa hadal u baradada aamusa u baratay, iyadoo moodka soo saaray as halkaas uu iska fadhiyey. Markay la hadasha ma maqlin, oo ku xanaaqaysa, qadkaa ka haleysnaay. Markaas intay xanaaqda waxay dhahaysay, "Adigaa liveka soo kali dhahday, adigaa dhahday kaale game ila dheel." So asigaa gabadha push gareynayo oo dhahoyo, "Gaban liveka gal." Oo asiga wuu sheegay, wuxuu dhahay, "Ani livekan kama tegayay." Oo wuxuu yiri, "Adinka aan lasoo dira mahano, haa, kaale shaashada iiga garaaca." Oo isku dhex buuq. Wuxuu yiri, "Dumar oo badan sug, filter ma saartaa, filter maska dhigaa, haa, baruuda ahay, haa, dhagax ma beerka ay cas, beerka beerka." Wuxuu rabo hadda iska sheegoyaa. So Timo Shamsi aa Soomaaliya dhan kusoo jeedisay Istaahil iyo muxuu ahay Rashka inay wadeen dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo. So yeah, Istaahil iyo ninkeeda waa labadooda bes as ku soo hareen. Wax kale hadda kabacdi naga dabakeen doono ma jiro. Meeshaan uu ku egyahay Bella Benito. Alright, aad iyo aad isoo follow gareeyano, qarani rajey, bye. Istaahil waxaa la rabaa in laga saaro TikTok. Waxaa kasoo hadlay 48 hours ka hor. 48 hours iyo hadda maxaa isbedela rabaa in naga dabageeyo. Eeg, raali ahaada, muuqaalka inuu dheeraada laga yaabaa. Waxaa isku dayaa inaan qoslin. Istaahil reportkan waxay rabtaa inay ka dhigto qabiil, ee dhahdo anigoo gabar Hawiye ah, anigoo gabar Abgaal ah, qabiil kale isoo ceersanooyo, Majarteen, Daarood iyo Habargidira. Oo u suurtageli weysa, u socon weysa, because safka hore waxaa iida weerarooyo oo raba TikTok inuu ka saaro waa in ma adeerayaasheeda, waa Abgaal kale. Istaahil waxay isku dayday inay ka dhigto dumar iyo rag, xirta qortan isku geliso. Waxay dhahday, "Dumaro ii hiiliya, ii kaca, dumarka Soomaalida laga soo horjeeda, dumarka Soomaalida ii kaa isku diraa, ii kacada isku ah." Waa u suurtageli weysay. Waxaa jira marka horta hore, yes, muuqaalka hore waa kasoo hadlay duqda daalan. Aan horta qofaa jeclaa waaye, qofaa ixtiraamo waaye. Istaahil waa u dadaashay, way garab istaagtay, waa u hiilisay, dagaalo badana u gashay. Ayaa hore qolka Geeda markay soo gashay waa laisku buuqaya qolka, si fiican looma maqleynin. Sawirkay gadaal soo saaratay wuxuu ahay Istaahilaa block saartay. Waata duqda daalan kasoo hadashay, muuqaalkeeda ka dhex arkay oo dhehayso, "Anuu wax kasta u sameeyey, waa u hiiliyey, anuun waxba ka sameynin, for no reason block i saartay." Duqda daalan garaba u ahayd mogtaha. Qofka kale oo platform siina wuxuu ahay nin la dhahayo Geedi. Geedi accountkiisa, pagekiisa soo saaranaya live markuu soo furto, dadka inay la hadlaan wuu u diidayay. Xataa risk wuxuu u geliyay accountkiisa in la report gareeyo. Wuxuu yiri, "You know what, yeah, accountkayga hala report gareeyo." Waxa usoo koray nin la dhahayo Kushiti Boy. Waa wareystay, wareysigaas oo aniga dabageenaa isagaya. Ha, aniga ma iyo dadka liveaf kasta iska koro, liveafka dadka yariiska ma aragtay oo dadka yar fiirsa iska kora, laakiin liveafka sida gee muxuu ahay Kushiti Boy, nimanka waaweynka waa ka baqaa liveafkooda, laakiin waa kor interview kasoo qaad adinka ma wax og interviewga muuqaal kale kasoo sameynaa. But anyways, waxtuu Kushiti Boy u imaaday Geedi, dhahay, "Geedi, dhegeyso, nin adeerkaaya ahay, ilma adeeraan ahay, waa i qabsan kartaa, waa kuu qabsoomaa, adig ma i qabsoontid, gabadhaan ma naga dhaaftid, gabadhaan samacad dare wada, akhlaaq ma lahan, wax xun social media ku haasa, wax wanaag kuma haaso." Geedi wuxuu yiri, "In adeer, waa balan, waa kuu qabsoomaa, hadda gabacdi ma soo saaranay, meeshaana ku ekey oo mar dambe gabadhaas Istaahil la dhahayo pagekayga ma keenayo." Waagi markuu baryay waxaa uga soo kacay qolalkii dhammoo Istaahil ka diyaarsan oo lawada sugay Istaahil in live soo gasho. Istaahil live ma soo gelinin, qololay qabsanaysay. Qolka subaxdii waxay qabsatay qolka Geedi. Waa Geedigii balan qaaday. Okay, ani qof markuu balan qaado, ani qofkaas waa aaminaa. Geedi wuu soo saartay, Istaahil wuu soo saaray. Kushitira muxuu ku dhahay? Balan waaye. Meeshaasaa dad lasoo saaray oo ilma adeerayaashood Abgaalka isku ah, Istaahil kasoo horjeedan, way caanaysay. Asna meesha uu fadhiyo uu wada tuuraya hal mar, haddana Istaahil uu soo saaraya. Waxaasaa ninkan weyn, maasha Allah, balan uu qaadee, axadan in adeerkiisa ka galay, waa uu baxay, pagekiisaa ku dhufta. Okay, pagekiisa markaa ku dhufta, waxaa ogaado muuqaaloo soo duba asigoo dhahayo, "Aniga pagekay lagama xiri karo, ani waaweyn ka ahay, 7 sano wax soo baranayay oo social media manager ahay, ani mujeedin TikTokgeyga haa dhaha computeraba ilaaliyo, ani computeraba ilaaliyo." TikTok wuxuu iisoo soo asiga dhahoy waayahe, TikTok wuxuu iisoo tuuray bashqad oo aftalyaani ku qoran. Ma ujeedinoo dhahay, aftalyaani ku qoran yaa mogtahay, ma ujeedinoo dhahay, haa, assistante burburdisione, assistante burburdisione waxaa laga wadaayoo dhahay, yacni accountkaada waa safe. Waxaas camal accountkiisa wuxuu naga dhicinayaa inuu adeeg yahay, TikTok u ilaalinayo oo computer u ilaalinayo AI. ChatGPT ma ii fasiri kartaa? Wuu ii fasiray. Waxaa ku qoran waa wuxuu dhahay burbursisiyoona assistante oo dhahoya accountkayga lagu ilaalinoya oo TikTok ilaalinayo. Waxaa ku qoran Gabar Faraxsan la dhahayo oo usoo dirtay ka codsanayso inay labadoodaba xaysiis isla sameeyaan. Xaysiis gabar Faraxsan la dhahayo aa ka codsanayso. Asi marka wuxuu ka dhigoyaa inuu waaweynkia oo TikTok la shaqeynayo, ninka accountkiisa la ilaalinayo oo computer ilaalinayo, but it's just xaysiis oo qoslaa. Markaa dhahay lifekia ku noqday Istaahil in adeeryaasha lasoo saarayay, naga dhaaf gabadhan. Istaahil way xanaaqaysay, xataa waxay beeshkiisa ku aflagaadeysay wiil la dhahay abti u yahay Geedii oo hooyadiisa dhimatay, hooyadiisa Istaahil waaridkii casa. Haddana Istaahil way soo baxday, live ma soo furinaysa, yaa qolo lee qabsanaysaa. Qol waxay imaatay gabar Shuushu la dhahayo. Shuushu bahash wax u gudisa dumarland. Marka okay, Istaahil waxaa daba socdo dumar dhahayaan anaka habaryaal u ah. Habaryaasha marka waxay ku doodooyaan waa Istaahil loo target gareynaa, naago kale xunaa jiro oo diinta ka tagan, magacyo ma aragta ee ku sheegsheegayeen. Qolkii waa laisku buuqay, waa laisku buuqay. Istaahil marka dambe waxay dhahday, "You know what, yeah, bas waaye, dhaqan xumada waa joojinaa, ida baa yeelanaa." Halkaas livekaas marka kasoo baxday, waxay imaatay live kale, gabar la dhahay Amiiro Qurux. Livekeeda anoo dhageysanayo Istaahil oo loo la difaacayo oo weli Istaahil ka dhigayso bahasha dumar. Okay, waxay imaatay Salmarayana. Salmarayaanadii dhexda TikTok waa ka baxay. Waxay imaatay iyadoo dhehayso, "Dumarka Soomaalida laga soo horjeestaa, niman malaalay maa la dhahaa, malaalay malaalay bo nimanka khaniisina jiro, kuwa xunaa jiro, kanaa jiro, nimankana jiro, waa nimankan ay nimanka ugu kaxilayihiin. Waa Istaahil, waa gabdhaha dumarka loo adeegsanaa, waa dumar kale loogu adeegsanaa." Gabadha mudka kasoo baxda dhehayso, "Listen, Istaahil nabigeena sal alay wasalam meel uu ku duugani aflagaadenaysay oo nabiga, istakfirullah, an waxaas yaa ma dhihi kari." Salma waxay dhahda, "Oops, aniga ma ogeen." From there aniga xal waa baxay, cashaa aaday. Okay, social media break ka qaadanayay. Guri waxaa kusoo noqday, TikToka gale, waxaa arkay iyadoo u tagtay Wisby oo dheys akhlaaq xumada waa joojin, asna kula talinaya abaa waxaan iska daa dhalinyaraata, qof kasta wuxuu isugu samaystaa, laakiin social media ku hor sameynaya idab meeshaan ku joog. Iyadan waxay dhahda balan waaye. Iyo waxaa kusoo kacay Istaahilkii oo Geedi ninkii dhaha istasione burbuриrondi kii dhahay oo asiga difaacaya iyada oo dhehaysa ninkaas aniga views iga dhex arkay, challenge wuxuu la gelaya dadkii oo u hanjabeen asagin accountka laga xiraayo. Yes, accountka waxaa loogu hanjabay because of you, adiga dartaayo ahay, because iyadoo soo saarayo. Okay, waxay ku samaysa mataqaaneen, blockga saarto. Waxay dhahdaa, "Ani blockga iska saara ninkaas, ani ma difaacan jecel ima haanin." Ama Istaahil ma gasho hiilo, ma gasho balanna, ma taqaano Istaahil balan, hal balan ma taqaano. Anina waa baxay saakay, Kushiti u tagay. Okay, asoo Kushiti walaalkay saytan fiicnidu ahaa maku wareysan karaa, waxaa iska dhigay proper oh shit, waa daahooyaa, proper qof interview qaadayo. Interviewga inkasta hadda daahayo inaas diyaar u baahan oo baxo, next muuqaala kasoo sameyna. Okay, but yeah, xaalahaas oo dhan baa naga dabageey. Ilaa hadeertaan lifeka Istaahil maray soo gashay, istakfurla, maray soo gashay, waxay yariiska ku jirto iyadoo 200 fiirsanayso oo accountka yariiska kusoo gashay, isla markiiba zum waa laga xiray. Ahaa, live ma soo gelin, daaqaday qabsanaysaa. Next muuqaal in update kasoo baxay Istaahilna waa naga dabageena. Aad iyo aad bye.
Halgan baa lagu jira, halgan culus baa lagu jira xagga dowladda Jarmalka, halgan baa lagaga jiraa oo naagtani kooxahay la shaqaynaysa waa la qoray. Yes, duuba u duuba, waa la qoray. Yes, anaa kuleh nin dadka afka duubnaa inuu ku qabay, inaad la shaqaynaysay, inaad joogtay magaalada Jowhar, waa lagu qoray. Yes, halgan ballaadhan ummadda Soomaaliyeed almost 500 wax yar baa ka dhiman. Dhagaysta, halgan ballaadhan baa lagu jiraa. Dad gobabaa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkii report kaga qayb qaadanaya, qofkii shaashad garaac kaga qayb qaadanaya, qofkii wax walba samaynaya, in Ilaahay meel kastuu ka ciilaya ilmo Soomaaliyeed badbaadisay in Ilaahay kaaga sahlo. Istaahilay dhagaha furo. Xaggii sharcigii dowladda, walaalle, Jarmal waa socotaa. Dacwo weyn oo culus baanu kaa gudbinay. Kow, website TikTok website ahaan baanu gudbinay. Labo, TikToka waa la hadalay toos call. Saddex, liveka waa kaa xidhnay. Ma garat? Dib dambe u soo fadhiisan maysid. Waxaan kuu sheegay, kugu soo gabagabaynayaa gabadha.
Wejigaagu ku xidhan yahay live-ka, wejigaagu ku xidhan yahay.
Wejigaagu liveka ku xidhan yahay. Adiga ninka ku kiraynaya, ku iibinaya, xaggaanu ku aragnay nin Soomaaliyeed oo naa kaxaynaya?
Wejiga maaha, futadeeda lagu xiray. Say walaahi futadeeda ku xireen ku socda.
Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka kale ee dhaqanka xun ee jooga. Istaahil, istaahil, maxaad keligeed u aadaniya ninka kiraynaya saaka wiilashii? Haddaanan ku soo bandhigin naagama nihin. Nimankii kuu geeyo kaa kiraynayay haddaan West Afrikaanka haddaanan ku soo bandhigin naag ma nihin. Haddaad aduu ku faraxsan tahay in nin West African ku dhabo xaaraan, marna isagu kugu dhabo, walaal, annaga ubadkayga fantayn maysid. Kow, taas waa taa. Ta labaad, waxaan dadka u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, walaala, iyadu way ugu dhibaato badan tahay. Dadkii oo dhan baa la jooga, dadki way naxeen. Soomaali muslim weeye. Markii naag weynu isqaawisay, markay tiri saddex dalool baan leeyahay, way yaabeen. Waxaa jira wiilal teenager oo gabdha arko, hadday doonaan ama guursaday ama si kale u arkay, oo hal dalool arkay. Markay saddex dalool sheegtay, nin walba wuxuu baadhayaa, iyadu fiirsanayaa. Waa wax laga naxo. Nin walba wuxuu baadhayaa markay tiraahdo waxbaa igu yeelo, nurduq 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 buu yidhaahdaa. Markay tidhi ninka markaan la seexday Galmudug Galmudug.
Kintar binkiya suubsadana.
Waa la duubayaa mudgal habi mudgal.
Galmudug.
Habi gal, waa la duubayaa mudka kale, waa la duubayaa.
Maxaa la ii daawanaya? Fiyuuskaa laygu haystaa baan kuu sheegaya, walaale. Waxaa laga argagaxay istaahile waad joogtaaye ama kii ku kareynaya wuu joogaaye. Khaalid Mulle wuxuu yidhi, war walaalo, wayba ogoshahay, isagu uun muu haysta buu yidhi. Muxuu u kareynaya? Waa gabadh Soomaaliya, waa lagu kareeyaa Sabtida iyo Axadda. Yes, annagaa kitaab gacanta gelinayna. Kow, markaa tiri waxbaa iga soo kuusano, waxaygaasu markaa ninka la seexdo way bararaan, buuf, waan usoo dirisbagta hadduu daarayo way bararaan, dadku way naxayaan, way ku fiirinayaan. Marka dadkan kula jooga, walaala, naxdin baa ku dhacday, argagax baa ku dhacay, waxaa dhacay wax la yaabay baa dhacay. Caruur yarar baa tiri Jawhar, caruurta waan fiirin jiray, bahalkooda waa binki markaan yaraa. Habaryartaada joogta Talyaaniguna waxay tiri haddayna keeda arkaynin waa inay ka caruurta fiiriso. Walaal, waxaad samaysay wax bini aadan sameeya maaha, mana soo noqonaysid. Waa iskaa dhaafinayna. Dadka ku daawanayana waa dadka argagaxay ee naxay ee yaabay. Naag weyn oo Soomaaliyeed oo intaa ballaadh leeg oo intay soo fadhiisatay, haa, dhiig baa iga socda, Oomaarow, hebelow, dhiig baa iga yimid, halkan ay xanuunaysa. Waay, yaa ku yir shuba daakhiliyeenka hoose ka sheekee? Walaal, waanu iskaa dhaafinaynaa. Halgan baa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed diinta ha u hiliso. Waxaa tiri maxay iga rabaan? Makaba waa lagu tuntaa meeshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu joogay. Haa, nebigoodu meeshuu joogayba waa lagu tuntaa. Carabta way kugu caayaan, 500 bay ku siinayaan. Marka ma carruurteeda fidnaynaysaa? Marka annaga, walaala, waa shaqaysanaynaa, ajar baan shaqaysanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Fiyuus baanaan rabin, in wax la ii diraana rabin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay diyaar u yihiin inay iska kaa qabtaan oo iskaa dhaafiyaan adiga iyo ninka ku kiraynaya eele hooyaday cay, aabbahay cay, walaalkay cay, kan cay, cid walba ku sameynaya. Waxaan kusoo gabagabeeyey dadka kale ee xumaanta samaynaya ee ama khamre cabaya ama sinaysanaya, adaa nooga daran, waayo adigu waad u fayuus badan tahay. Iyagana waa qabanayna. Markaan adiga kaa saarna meesha lagaa waayo, marka lagaa waayo ee ummaddu nasato, ee gabdhihii Soomaaliyeed nastaan, ee wiilashii raasay wallaahidaa guursadaan, ee argagaxu naga bo'o, Khadraa ku xigta, kulliba heblaayaa kugu xigta, you name it, kulliga iyo walaal waa iska dhigaynaa, kulligood waa ka saaraynaa social media. Maanta eedadaabaa luuqa iisoo gashay, aabbaha ina adeerti baa luuqa iisoo gasho, ii duco, noo ducaynaysa. Waxaan keligaha ii ducayn, ummadoo dhan u duce. Waxay tiri qomba baan noqonay, waa isku dhegnay bay tiri, ceeb ase qabiiliyan ahaan baanu ceebownay bay tiri. Ma idinaan ceeboobin baan, dhilla reer walba waa leeyahay, ee dhilooyinku dee iyadoo kale maaha. Walaal, raalli ahow baan ku yidhi maamadii, raalli ahow, qolalka ma soo qabsan mee, wiilkayga markuu yimaado baan maalin wiilkaygu idin qabsan doonaabay tiri. Waxaan kuu sheegayaa istaahiley, waxyaalaha aad samaysay gaaladu ma samayso. Calankeenna cawaale xabashi baa nagu maadsanaysay. Waxaan kusoo koobay, qof kastoo xun, qof kastoo dhaqan xun, qof kastoo balaayo sameeyey waa loo soo socdaa, laakiin first waa in adiga iyo ninka ku koreynaya aan idinka saarnaa. Bil ha nagu qaadato, 2 bilood ha nagu qaadato, toddobaad ha nagu qaadato, live dambe ma soo geliso, waa kaa saaraynaa social media. Ceeb dumar, war dadku gabdha 2 malyan haystaa jira oo Soomaaliyeed oo yaryar oo miskiimaa oo Soomaaliya jooga, waa batulatilaan baaba timid, vlog bay duubaan, cawradooda kama sheekeen, way ka xishoodaan. Waxba ay nurjuq lahaa, waan taabtayo, nurjuq nurjuq, waa markaan ooyey, waan ooyey wallaahi, nurjuq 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 buu wuxuu ileeyahay, nurjuq nurjuq buu ileeyahay. Wuxuu markaan taabto haa, sarwaal ma xidhan karo, sarwaal haddaan xidho haa waan kacsadaa. Walaal, waxaad ku sheekaysa wax bini aadan ku hadla maaha. Walaal, ma daalayno.
Ilaahay dartii baan u soconnaa, xaqaan u hiilinaynaa, Ilaahay baan u hiilinaynaa, caruurta Soomaaliyeed baan u hiilinaynaa. Ma daalayno, biyaha yagaan cabaynaa, guryaha yagaan fadhinaa. Istaahilay soo noqon maysid, xaaraan bay ka tahay. Waa lagu riboodaya adiyo isagaba. Waan idinka saarna. Wasalaamu calaykum.
Yahay si fiican u raqaansato.
40 jir baa taabaayaa, dhaqan xumaa TikTok ku haysaa, anaana ku soo afjaraya dagaal jikaad bas waxaa saarantaana ma jirto. Kaar victim baana xoqonaysaa TikTok, dhala fiintaa isku jabinaysaa, goosahaba biinse lagaaga bax. Dhakhtaradaada baa la hadlay, guriga aa ka degantaha Jarmalka soo ogaaday, waa maqan yahay, waa jiryaa, isbitaal ku jira. Cid isbitaal ku jirtana ma jiro. Kurtun kurtun dhalay oo qaawan oo aaladda aniga mas-uulka ah. Waryaa, joodari baa kala jiidanaysaan, dad isku kaadiyaa tihiin. Maxaa lagugu qabaa? Aroos laguguma qabo, xalaal laguguma qabo. Shiiqyada ugu waaweyn baa TikTok ka hadlay. Reer baa ku daawana, reer baa matasha. Abgaalna waa ceebaysay, Hawiina waa ceebaysay, cid ku qabtana ma jirto. Basaa saarata, baskaa saarata intuu isuu jiraa. Shaqaan kuu soo raadiyey, dhalooyinkii baa jajabisay, bakeeriyadii baa jajabisay, saxaman baa soo xaday. Shaqadaa ka shaqeynaysa maxay tahay? Luqad daar calas oo inay kaa celin anigii soy soy. Anaa aaladan kaa mas-uulan, adigii ii qanji, anaa aaladan mas-uul muudgal Sacuudiga gacantaada midig.
35 kun oo qof aa gabadha.
Marta aan xushmeen qaniin.
Caynin yay caynin yay caynin. 10 nin baa soo guursatay, mustaqbal ma lihid. Hadda muud iga saar. 10 nin baa soo guursatay, mustaqbal ma lahan. Iga saar, muud iga saar, daar.
Saan saaranaya, ii hadal, ii hadal, ii hadal.
Anaa ku hadlaya marka.
Wax yar intaa ka degana.
Gabadhii baad ku waalatay.
Sida Anaa hadlaya.
Gabadha jeclay.
Tiimkeyga waa inaad dagaalantaan, dagaalama guys, dagaalama.
Balaaga muudka laga sarreeya.